Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal oo waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel TV ayaa ka hadlay arrimaha sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland ee ka jira dalka, waxaana uu tilmaamay sababaha ugu waaweyn ee keenay sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland.
Sixir bararka runtii waa aafo qaran, waa aafo runtii ina haysata, waa aafo la odhan karo runtii sababo badan ayaa runtii keenay. Awalan horta wax soo saar badan aynu dibadda u dhoofino ma jiro. Waxa ugu badnaa waxaynu dhoofin jiray xoolihii bay ahayd, xoolihii waa la joojiyey. Wax kastoo aynu soo iibsanaa ilaa basasha iyo tamaandhada dibaddaynu ka keensannaa. Dhibaatooyin kale oo gudaheenna ahina runtii way jiraan oo sixir bararka qayb weyn ka qaatay. Qaadkaa ka mid ah, lacagta tan e-moneyga haa e dahabka iyo saadka ayaa runtii ka mid ah. Waxaynu odhan karraa waddankeena saddex lacagayo waa ka shaqeeya. Waa lacagta Somaliland, shilinka Somaliland, waxa weeye lacagta tan electroniga ah ee nambarada ah iyo dollarkii. Waxa weeye dadku waxay yidhahdaan waa service lacagta tan e-moneygu, runtii maaha service, waa bedelaad. Waxa weeye maanta haddaad $1000 dhigato oo aad qaadato nambarada $1000, $1000kaa laba jeer buu shaqaynayaa. Mar adigii baa isticmaalaya wax ku iibsanaya, marra isagoo hard currency ah ciddii aad u dhiibtay isticmaalaysaa. Adduunyada runtii kama dhacdo, lama odhan karo waa service. Waxa weeye waa lacag bedelasho, waa lacag saddexaad oo runtii dhibaato weyn inagu haysa oo aan xad lahayn. Shirikadaha lacagtan lihi sharciyan waxay xaq u leeyihiin in ay dowladda la socodsiiyaan. Maanta ma ogin volume-ka lacagta ku jirta, xaddiga ay tahay. Nambaradani ma dhammaadaan, waa nambaro socda uun. Qiime ay nagu leeyihiin oo aynu ku soo iibsanay oo qarankani ku soo iibsado lacag adagi ma jirto. Waynu ognahay lacagta Somaliland lacag adag bay nagu joogtaa. 27 sannadood baa la bedeli kari waayey, gobollada bari laga bedeli kari waayey lacagtii hore ee shilin Soomaaliga ahaa. Sababtuna waxay ahayd waxaynaanu haynin dhaqaalaynaanu haynin aynu lacag ku samaysano oo gobolladaa lagaga bedelo. Marka lacag lacag in lagu bedelaa wax cayaara maaha runtii. Lacagta tani qiimo ay nagu fadhido oo aynu qaranka ku soo iibsaday ma ogin, waa nambaro uun samaysmay weeye runtii. Marka xadadka ay tahay lama oga, ma boqolaal milyanba ma boqolaal kunba, cidi kolley ogaanshahay hay'adaha inoo qaabilsan dhaqaalaha ee dalka. Waxaan u malaynayaa shirikadahan inaanay kula xisaabtamin oo aanay ogeysiinin. Haddii maanta ay systemkaasi crash garoobo wax dhacaan, cidda waxaan loo qabsanaya waxa weeye waa qaranka ee dadka lacagtoodii ku maqan tahay. Xaq baa loogu leeyahay inay shirikadahani la socodsiiyaan dowladda oo yidhahdaan intaasoo milyan ayaa ku jirta, inta qof ee customerska ay leeyihiin taana cidima oga runtii. Marka waxa weeyaan waa lacag sida taa qaadkoo kale u baxda, laakiin qaadka dadku waxay yidhahdaan waxbaa lasoo siistaayoo dub baa looga baayac mushtareeyaa, lacag baa ka soo baxdaa, laakiin tan wax ka soo baxa ma ogin.
Mudane Yuusuf Xasan Umal, wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda Somaliland, waxa uu tilmaamay halka uu ku jiro xalka dhabta ah ee sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland, waxaana uu ganacsatada u soo jeediyey in si saxa loogu hoggaansamo awaamirta dowladdu ay xalka ugu raadinayso arrimaha sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland.
Horta xalka mar walba waxa ay ku imanayaa marka sharciga loo hoggaansamo. Haddii aynaan sharciga u hoggaansamin, dowladdu runtii inflationkan may create garayn. Dowladdu wax kasta shilin bay, cashuurtana shilin bay ku qaadaa, wax kastana shilin bay ku bixisaa. Laakiin awaamiirta ay dowladdu soo saarto waxaad moodaa runtii mar walba in ganacsatadu ay sharciga daba marto. Waxa weeyaan waxaan soo qaadanayaa tusaale guddoomiyaha bangiga ee iminka la magacaabay. Waxaan arkay 10 qodob oo uu yidhi xal bay keeni kartaa. Waa 10 qodob oo runtii wanaagsan, inkastoo dee aan filayo inuu iminka lafteeda uu istiraatiijiyaddaa ku maqan yahay. Waxaan filayaa inuu warkaa bixiyey intii aan la magacaabin. 10-ka qodob ee uu sheegay qaar waxa le wasaaradda ganacsiga, qaar waxa le wasaaradda maaliyadda, qaar waxa le Chamber of Commerce-ka, ha rugta ganacsigaa leh.
Qaar waxaa leh bangiga dhexe. 10-ka qodob runtii way ku jirto, waan ku hambalyaynaya taa inuu inkastuu qodobkaa ugu dambaysiiyey uu yidhi waan joojinaynaa. Waxay xalku wuxuu ku imanayaa saadka iyo oo la joojiyo. Waxa weeye runtii way wanaagsaneed 10-kaa qodob. Xalku horta wuxuu ku imanayaa in loo hoggaansamo sharciga oo aan la dabamarin. Tusaale haddaan iminka u soo qaadno go'aankan laga soo saaray ee la yidhi shilinka ha lagu bedelo 100 wax ka yar yaan lagu bedelin, arrintaasi waxaan odhan karaa weli way socotaa. Weliba waxay sidan iminka lacagtan electroniga loo isticmaalo waxay sii qiimo dilaysaa shilinkii. Marka in isku aragti laga noqdo ganacsatadu, haddii dadkani ay caydhoobaan oo noloshoodu xumaato, cid ay ka ganacsan doonaan ma jirto. Iyaga mas'uuliyad baa ka saaran inay ilaaliyaan oo dadka ay wax ka iibinayaan iyo dalkooda u turaan oo ay ilaaliyaan ayaa runtii dani dee magaranaysa dani ugu jirtaa oo businesskoodana kusii soconaya. Waa in lagu dhiiradaa qodobada tan waaweyn ee runtii caqabadda ah ee sida lacagta tan electroniga ah in runtii meel lagu tiiriyo oo la iska qabto. Adduunyada meel ay ka socotaa runtii ma jirto. 22 dal ayaan galay oo aan wax ka iibsaday, lacagtooda wax ka iibsaday. Weli meel lacag aan sito la iigu bedelay lambar maan arag runtii.
Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.